Arrinkaaga haddaan kuu soo bandhigay si laguu caawiyan dadka u sheegay, taa ma igu qabsanaysaa? Taas inaan adiga kugu caawiyana adaa aniga ii sheegay oo iga caawi igu dhahay.
Waa runhaa.
Sababtoo ah qofka arrintiisa markay bannaanka timaadaa la caawiyaa. Arrintaadii haddaan viral kaaga dhigay oo dhibaatadaadii si laguu caawiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aan kuu gaadhsiiyey, haddaad igu qabsanaysid, dee aday kuu taalaa, taas waa caadi mogta.
Kuguma qabsanaya, Xuseen.
Xuseenow, qolkaasaan tagnay.
Kugu qabsanaya ilaa haddeer caawimaad baan u taaganahay, ilaa haddeer caawimaad baan u taaganahay, Xuseenow. Anu kuguma qabsanayo. Waxaan ku dhahay dadkan aniga i haysta waxay igu haystaan baan kuu sheegay, walaal. Anu cidan haystaa ma jirto, cidan haystaa ma jirto. Ilaa haddeer anigu hooyadii daacaddii ee dhibaataysneed baan ahay ee caddeen kastana wadatay.
Okay.
Ma fahanti, walaal?
Ii kaadinaar.
Haya.
Salma.
Haya.
Gabar Samaroonaa tahay. Shantii qof ee Samaroonka ugu caansanayd, Nalka, Hodan Cabdiraxmaan, Kuwin Asturan, waa wada eedaysay. Yaa tol kuu noqonaya marka? Intii kula dhalatayba haddaad dhahday way khaldan yihiin haddaad leedahay, oo hadda Hodan Cabdiraxmaan aad eedaysay, Kuwin Asturan aad eedaysay, Nalkana aad eedaysay, yaa tol kuu ah marka?
Ma eedeen, ma eedeen, ma eedeen, ma eedeen, walaala. Iyaga iisoo heshiyo kule Samaroon bay ceebeenaysaa, way tuugsanaysaa. Maxaa iskugu sheegaya?
Inaadan waxay Yaasmiin isku qabteen ma waxay ahayd.
Xuseen, ma dadkaad adiga, ma dadkaad iisoo raacaysaa aniga adigaan tiir kaa dhiganay.
Kuma soo raacayo, anu walaashay baa tahay. Idinkaa Samaroon isla ah.
Anu adaan tiir kaa dhiganay. Ma dadkaad iisoo raacaysaa? Caddeen kastaan haystaa, Xuseen, walaalo. Haye, waayo.
Fiiri, war anu ogaadeen baan ahay.
Waa aamusa.
Idinkaa isla dhashay, dantaadaan ka talinaynay, dadkaana anaa kuu soo diray oo dhahay gabadha caawiya.
Ogaadeena baa kun jeer iga xiga ina caawinayay. 2 sano baan TikTok ka dhex ooyay. Qofii hadla hadalkiisa meel ii gaadhsiina waa waay isti waa gaadhi waaye hadalkaygu, waana caan, TikTokna way ku jirtaa. Intaasoo sanoodna waan ooyay, luuqana waan kala hadlay, telefoon ahaana waan ula hadlay, wayna igu jirta nalku. Aniga waan ula hadlay iyadoo giftarada oo jabro ku qaraacaysa, giftarka libaaxida ku qaraacaysa, jabro ilaahay oo kasali adis burud baan la hadlay.
Xuseenow. Xuseenow, dhegeyso.
Anu adeertaan ku uri in adeer caawimaad baan u baahanahay, walaashay baa tahay.
In adeer Yaasmiin oo keliya waxay dirtay toddoba libaax ilaa sagaal libaax bay Yaasmiin oo keliya dirtay, kowdhe.
Wayna igu jartay telefoonka, jabrana libaaxii ku qaraacaysay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Anaa ku ilma tolkay
Salma,
Ma waxaygaad ila leedahay? Maxaa kaa galay?
Tolkay isma caawiyaan, walaalo.
Salmoy, ii kaadi.
Been yaanu kuu Shisheeyahaasay caawinaya, ammaan hay siiyaan.
Salma, ninka gal.
Maceeba haye.
Salma, ina adeer soo ina adeerkaa miihi madan ixtiraamin walaalahay.
Haye, Haye. Okay, haye. Ani madaxaaga wax walba u samayn karaa, haye.
Okay, Nalka maxaa dhahday? Ma Kuwin Asturan baa toddoba libaax dirtay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, videogi waan kuu shiday, Queen Asturan oo toddoba libaax dirtay. In adeer anu maanta haddii
Waaba laandheero Kuwin Asturan maad ii keentaan.
I dhegeyso, Xuseenow, in adeer Yaasmiin toddobay dirtay.
Annagaa wax arag ina adeeray Hadda waxaad ka dacwoonaysid ma qof toddoba libaax kuu diray baan dhihi karaa kuuna caawinin iyo kuun garab istaagin.
Bal Ilaah baan kugu daariye, Xuseen.
Waa iwaalaysaa marka.
Anu ilaa hadda waxba imay garab istaagin kumaan dhihin hunno, Xuseen.
Ya. Dee waad eedeynaysaa Kuwin Asturan baad haysataa dagaal bay usoo qaadaad leedahay.
Ma eedeynayso kuwa iyagu qolol iga soo furtay caayaya, waan xidhaynaa, waan maxayeelanaa, tolkii bay ceebeynaysaa.
In adeer waa markaad annaga na tiri.
Iyada laftarkeega waxay ku dhaaranaysa tan iminka meesha saaranba waxay ku dhaaranaysay oo fideodeedii codadkaygaan hayaa. Maxaan ku dhahdaayay, haddaan meeshay kortaba bay tidhi, Soomaalo dhan bay tidhi, hadday meeshayn kortaba aanan oga daba korin.
Maanaa idhi?
Haddaanan ma inaanan ku maqlayn baad inaad Adaa yidhi ha.
Maanaa ku idhi?
Codadkiina waa ku hayaa, walaal.
Keen codka, keen codka, Keen codka.
Adaa yidhi, codadkiina waa ku hayaa.
TikTok lababa googoostaba, Xuseen oo hadal ii dhammaan.
Waxaan ii kaadi.
Ugaas dhegaysa in adeer, anigu gabadha waan u tagnay, anuu tal mas-uulkama ihi, Samaroonna in adeer mas-uulkama ihi. Intaan bili-aadan u yeedhi karaya waan u yeedhay, xataa Axmed uu kuu sheegi karaa hadda.
Okay, gabadhan kaleete ii kaadi, Nalkay abaaye, gabadhan kale meesha saaran waayo iyadana.
Sheer baan u diray. Raaqiya waa gabadhii waxa la abaabulaysay afarta wiiga dhan ee hawsha socotay, inantii loogadeeda sidatay gabdhahaasay wallaahi iyo giftaradoo dhan ugu wada yeedhaysay weeyaan. War annaga dhan Labadeedii milyan markay heshay bay qolka naga tuurtay.
Okay, hal fiiri. Nalka ii kaadi.
Wayna tuurtay naagtan.
Abaaye fiiri, Nalka abaaye ii kaadi. Waxaa idin weydiinayaa labada milyan ee cowniska la diray, Dhulbahanta waxay ku lahaayeen ma jiraa?
Maya, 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 wax dhul maantaan waxba yimid.
Okay, haddaba wiilkan la xidhay Dhulbahantaa dhalay soomaa?
Ah.
Dhulbahantow, gabadhan wiil bay idiin dhashay, gaalaana ka qaadatay, maxaad u caawin laadiin? Samaroon 2 milyan bay keeneene, awa Dhulbahante?
No, Samaroon ma dirina, gabadh ma jeerteena baa ii dirtay 1 milyan.
Okay, mii Cabdi oo diinta caayayaba.
Soomaalo dhan baa ii dirtay oo Oo waxa ii dirtay.
Naamuudka galde aan ku hadalle.
Haye.
Mii Cabdi oo diinta caayaya oo koollo dhuuq koollo dhuuq dhalay ah ooy laba nin iska dhashayba 3 milyan baa u dirteene. Gabadhan ilmaa laga qaatay ee Dhulbahantow, cunuga la qaatayna waa Dhulbahanta, waa garaad waxa la qaatay, waxay gaaladu qaadatay waa garaad. Ka soo qaaday garaadka gaaladu qaadatay oo Samaroon waxaa weeye intay ku joogeenba 2 milyan bay direene. Dee gabadhan caawiya Dhulbahantow. Mii Cabdi oo sikraana oo laba nin iska dhashay 3 milyan baa u dirteen isaga oo dambaabaya. Dadkan horta giftiga dira waxay ku diraanba istusnimo. War aakhare laandheere kama jiro adduunka. Haddaad laangaab tahay aamin, Laakiin aakharo qofkii ummadda caawiya, ummaddu ka nabad gasho, sadaqa baxsada, khayrkiisu bato unbaa horta jannada gala. Marka sawirka iska daaya iyo waxyaabahan cayda ku diraysaan, dad badan baa baahane, dadka baahan ee walaaladiina caawiya. Hadda mid Dhulbahantaa jira, Establish maa la dhahaa, Establish Marcos oo Habar Gidira oo waxaa weeye waxba ka gelin oo u ciyaaraya, Mii Cabdiyo diinta caayi u ciyaaraya. Gabadhan ilmaha laga qaatana hal libax ooma dirayo. Waa gifter baa lagu leeyahay. Do you know gifter? Gifter means qof dadka caawiya weeyaan. Sadaqadu meeshay ku baxdanaya yaqaana. Waxaanaad giftiga u diraysaan waa aalkuliistayaal, geedaa lagu cabaa lacagtiinna ee dadka caawiya. Haddaad dadka caawinaysaan, anu TikTok waa idinla joogaa every dayna, qof haddaan caawin karo qofaa caawiya, because aakhara ogahay war baa xagga jira. Aakhara times three iyo daruur midna ma taallo. Waxaad shaqaysataad leedahay. Anoo dhiiqaysta oo idinka ballaadhiya haddana wanaagga ka teginin aniga. Marka idinku wanaaggii baa ilowdeen, inaa idin xusuusiyaad rabtaan oo idin dhaho nin waxaa u baahanahay kuwin asturan baa u baahanahay. Gabadhaas toddobada libaax dirtay misena aad wax ka tabanaysid, tabashadan ka daba tegayaaba. Kuwin asturan ii keena.
Guys, Yaasmiin u yeedhaa. Wallaahi bilaahi, xaqa Ilaahay baa maanta qarxinaya. Yaasmiin u yeedha, Queen Asturan u yeedha.
Anna wixii Ilaahay la ogyahay maxkamadda ma ka sheegaa?
Sii daa inaad er.
Xuseenow, abuu macaanow, anigu horta Soomaalinimaan meeshaan kusoo galay. Gabadhaas Salmaa walaashayda baan la damqaday iyo hooyanimo iyo Anigu waxaan ahay Habar Gidir baan ahay, laakiin Soomaalinimo.
Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa? Weligay ma arkin Habargidir wax caawinaysa. War ii qoro taariikhdana, qoro saacadda iyo daqiiqadahana raaciya. Weligay iyo Allah Habargidir waxbay dhacdaan maqli jire, Habargidir wax caawinaysa weligay ma arkin. Cimrigaygaa raagay. Ku soco.
Marka walaa wixii Ilaahay ila ogyahay oonan Salmana ku xadgudbaynin, nalkana ku xadgudbaynin. Yaasmiin waa imaadee.
Yaasmiin soo qabo, Xuseeno, waa tane, soo qabo Yaasmiin.
Bismillaahi.
Yaasmiin aan ku xadgudbaynin, laakiin Yaasmiin aan
Ii soo qabta.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa Yaasmiin keenay.
Moderator badan. Moderator badan baa qolka jooga. Yaasmiin Kordahab soo dalaca.
Hadday rag rabtaa, marka Ilaahay baa runta jecel, runta.
Guys, shaashada garaaca.
Xuseenow, Waa ku salaamay. Suuqan joogaa, shaqan ku jiraa, war badan ma dhihi karo. Bajes waxaan rabaa laba kelmadood inaan dhaho. Aniga gabadhaas waa walaashay, waxba uma qabo. Anoo game iska ciyaaraya oo game meel iska fadhiya, reer Commentland baa ii imaadeen: "Salma degan caawi, Salma degan caawi."
Easy, adna kaale.
Anu gabadhan ma garanaynin, aqoon ma lahayn. Kabacdina markaasa waxaan fiiriyey computerkaygan ka fiiriyey gabadhan. Markaan gabadhan fiiriyey, gabadhan oo murugeysan oo indhuhu guduudan yihiin oo meel fadhida inta ku dhacday baan fiiriyey. Markaan igu tegay 200,000 baa ku dhacay, dad badanna qolkeeda way saarnaayeen. Anaa nalka wacay, anaa ku nalkaay gabadha noocaas iyo noocaasa jirta ee mau tegeysaa? Markaas waxay dhahday haa, ina maryaa ku dhawan tegaya. Nalka game bay ciyaarsay, anaa kasoo xiray qolkeedii. Anu game baan ciyaarayay, aniga reer Commentland baa warkii iga dayn waayey. Saasaana qolkeeda u aaday.
Shaashada garaaca, guys.
Inantaana Ilaahay baa igu ogay wax aqoona oon u lahaa.
Milyanka garaaca. Come on. Shaashada milyan dabka saara, 10 daqiiqa idin qabanaya insha Allah.
Inantaana Ilaahay baa igu oga wax aqoonoon u lahaa ma jirin, weligeyna ma arkin, ma fahantay? So qolkeedaan tegay, ani wixii Ilaahay iga soo qaaday waan siiyey. Kabacdina inantani anigu waxaan arkay iyadoo meesha saaran oo nalkana qolkaaga taagan tahay. Kabacdina waxaan ku dhahay Sideed libaax iyo laba diyaaradood baan gabadha u diray.
Adigu imise libaax baad dirtay? Imise libaax baad dirtay?
Marka hore 10 baan moodayay, laakiin ma ahayn.
Sideed libaax. Hadday adkaatay sheekadu, maya, sheekadu hadday adkaatay.
Iyo laba diyaaradood baan u diray.
Sideed libaax iyo laba diyaaradood oo aad ugu dirtay
Markaan
Wayna duuban tahay, wayna duuban tahay.
dar Ilaahay, Soomaalinimo, ilma adeernimo.
Gabadha ay leedahay gabadh Majeerteena ii dirtayna, Majeerteen maaha, naagtu waa naag Saaqwiya. Naagta u dirtay 500,000 bay u dirtay. Ma kala taqaano dadka caawiya dadka kale.
Waa iya gabadha u dirtay?
Mulki baa la yidhahdaa, waa gabadh Saaqa.
Maya, magac bay lahaan jirtay gabadha Eastii u ciyaari jirtay somaa?
Ma garanayo wallahi, Mulki baa la yidhahdaa. Anu maalintaa man inanta meeqo meesha ku bartay, ma fahantay?
Waraa Eastii ubax soo dirtay. Eastii waa joogaa qolka.
So warkaan kuu dhamaynaya, Xuseen, oo shaqan ku jiraa.
Eastii.
Waxaa dhacay inantan nalka markay qolkaaga timiday ayaan u tago. Waxaan ku idhi anigu maanan ogeyn icmaam soo dhigsatay, anigu maanan ku ogeyn in icmaam soo dhigsatay. Dee meesha ha fadhina, dadka qolkaaga saaran 8-9 saacadood bay saaran yihiin. Dadkan arag intan Ilaahay ummadda kaaga soo qaada. Haddaba Ilahay baa ummadda kaaga soo qaaday, ilmo yarna guriga wuu ku joogaaye, dee lifeka iska xidh baan kuma fahantay. Aniga hadalkayguna uu iska kulkul yahay. Weliba waan ka cudur daartay. Waxaan ku idhi hadalkayga iska saasay, xumaan kama wada eh. Tan kale waxaan ku idhi markaa cimaamad soo dhigsanaysid, tolkaaga iyo dadkaaga loo sheegaa, because anigu ma ogeyn natan in cimaamad leedahay. Waana ku saxsanahay inaan saas ku dhaho, ma fahantay? Because qof kasta qofkiisaa wax siiya. Ba laakiin anigu inantaasiito qabiil waxa kuma siinin, dar Ilaahay baan ku siiyey, because anigu haddaan qof caawinaya dar Ilaahay baan ku caawiyaa. Markaan meeshii ka degtay subaxii, gabadhii Sheekadeedii baan social mediahan galay, sheekadeedii baan baaray. Sheekadeeda aniga it doesn't make sense to me. Qol baa soo furtay anoo wixii qolkaas ka dhacay ka sheegaya. Qolkana waan tuuray, tiri may tuurinana, iska degtay because anaa ku dhahay anaa kaaga deganaya. Waa beenteedii, may tuurinana, qolka uga degtay because ma rabin inaan ku kiciyo dhibaato.
Anoo ku tuuraba kuma dhihin walaalo.
Maadaama aniga igu tiri Sug, hadalkaygaa dhamaysta xabiibtii. Waan ka degtay subaxii, anu qol baa soo furay, waan ka sheekeeyey inanta anoo sheekeynaya Hodan Cabdiraxmaan. Anagu weligay islamaanaan hadlin Hodan social media intaasan joogaa, weligay waan aflagaadin jiray. Reer comment laag baa ka markhaatiya noloshayda. Anigii Hodan Cabdiraxmaan assalaamu calaykum meel iskumaanaan dhihin baa waxay timiday commonkii Hodan timiday. Markaas hodan soo qabo, saddex mar bay decline garaysay. Markaasa markii afraad mataqaanaa bay soo kortay inantan dhehaysa Hodan baa dadka igu soo dirtay. Anigu samaroonka masaas uma sii dhex galo, samaroonka ma kala aqaano, kuma soo dhex korin, shaqadayda ma ahan. Inantani eeday reerka eedaynayso, hadday u bareerayso ha u bareedho. Anaa qolkaa soo furay, waxaana qolkaaga soo furay. You are so ungrateful walaashayay, abaal ma lihid. Annagoo mataqaanaa walaaltinimo kuugu nimidnay, dar Ilaahay kuugu nimidnay, baa waxaad naga dhigtay inaanaan waxba kuu qabanin. Waxaan kugu idhina anaa kugu idhi, waxaan kugu aflagaaday anaa kugu aflagaaday. Aniga qofna ima diro, qofna ima soo diro. Dad kale haddaad raadsanayso saa ku raadso. Haddana waxaa liigu Ilaahay baa liigu dhaari, waxaa liigu jidkaa gabadhaa ka mar, jidkaasaan kaa maray, magacayga afkaaga ka daa. Waxaan ku siiyeyna Ilaahay baa iga kaa soo qaaday, in nabadgeli, aniguna waan ku nabadgeliyey. Xuseen walaa, adna waad mahadsan tahay.
Wallaahi xaaladan anaa ka yaabanaya. Salma, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaal.
Ina adeeray, anigu wiil Soomaaliyeed baa ahay.
Waa ogahay.
Walaalkaabaa ahay, ma garatay?
Sax.
Aniga qof kastoo dhibaataysan oo ii yimaada kama hadho, meel baan geeyaa. Xataa anu haddaanan caawinin, dad caawiyaan u geeyaa, ma garatay?
Sax.
Nalka anaa kuu soo diray, iisti anaa kuu soo diray. Dadkii aan kuu soo dirayba hadday kaa cabanayaan, Hodan Cabdiraxmaan oo geestiga kuu soo gashana decline aad u taabatay inaad soo qabatay, adigu aad diiday, walaal yaa ku caawini waaye?
Ma diidin walaal, mabay soo qabsan, boqolkayga ma timaado. Waa kan codkayga waxay ku leedahay horta Cabdiraxmaan habeenkaa Ilaahay baan keenin sadaqaday urursanayso 20 libaax baan ku dhufan lahaa xitaa, laakiin waxaan maxaan ku dhahday, waxaanan ugu dhufanayn bay tiri, waxaanan ugu dhufanayn been bay sheegaysaa. Ayay codod saasaa laga duubaya, waa kuwan iyagoo icaayaya.
Waata hadda gabadha Waxay hadal badan waxba ma tar. Hodan Cabdiraxmaan way kuu timid, that means inay ku caawiso ayay qolkaaga u timid. Qofka markuu geestiga soo galo waa la soo qabtaa. Adigiibaa waxaa la dhahay ku jaraya decline baad u taabanaysaa Hodan inay qolkaaga timaado.
Ma Hodan?
Marka Hodan way kaa xanaaqi kartaa markaad qof kasta walaalkaa iyo aad xumaysid. Qofka intuu kaa tago xataa qolkaasoo furan karaa. Marka waata fiiri, kuwiin asturan baa kaa calaacalaysa, waa gabadh, waa walaasha. Nalkaa kaa calaacalaysa, isla samaran baa isla tihiin. Dadkan aad ka dacwoonaysid waa kuwii kula dhashay, misena qolkaaga yimaadi baa kaa calacalaya. Hadda kuwiin asturan waxay kuu dirtay sideed libaax iyo laba diyaaradood, wax yar ma aha. Almost $3,000 bay kuu dirtay. Okay, qof $3,000 kuu diray miyaan dhihi karnaa been buu sheegayaayo sawir buu meesha u tegey? Ma dhihi karna dee in adeer.
Ilaahay afka kuma gooyo.
Walaalo.
Gabadhan kaleeto Ruqiyo la dhaho, Ruqiya, adna hadal.
Haye, aniga hal mar buu hadalka halisiiyo, waan ka degayaa because qolkaaga waxaa iisoo sheergaraysay dad aad u badan, maadaama sheekada aniga involved ku ahay oo aan lug kula jiray. Horta wixii dhacay way dhaceen abuu. Qof walba oo waxaan la baxayna Ilaahay dartiis buu ula baxay iyo gabadha walaashiisa lasoo garab istaagayo. Farxad baan rabnay inay ku dhammaato 2da milyan markaan buuxinay, wayna ku dhammaan weysay. Murug bay ku dhammaatay iyo dagaal iyo meel aanan la rabinin oonan usoo
Guys, shaashada milyan gaarsiiya, wada garaaca, ha seexanina. Shaahidna soo qaata, shaashadan dabka saara, 10 daqiiqo 1 milyan garaaca.
Taa horta halkaas baan uga baxayaa. Hodan Cabdiraxmaanna siday Salma sheegayso, horta qolka Salmo maysan imaanin, waxay imaaday qolka oo Yaasmiin. Yaasmiin waxay ku waday qolkaygay timid. Marka waxa kaloo dhacayna, Yaasmiinna marka ay leedahay aniga qol baan kaasoo xiranaya, ama haddaa Raaqiyo wax ka sheegtid ama Hodan aad soo hadal qaadid ama aniga ama nalka ay xanaaqsan tahay oo meelaha la wadwadana, waxay dhacday ani iyo Farta iyo Salmo aan life isla soo qabsanay. Okay, 3 maalin kadib waay, cimaamadka kadib, markii waxaan la xirxiray oo la kala tagay bay Farta aniga i tiri, "Raaqiyo, qol soo furo, soo bax." Waxaan u malaynaya inay game la ciyaarayso. Fartaan qabsaday, waxay hore u wadatay, maxaan dhahaa, Salmo.
Waxay tiri, "Raaqiyoy, adigay Salmo iscafiya." Salmana waxay igu tiri, "Abaay Raaqiyo, aniga i cafi." Ana waxaa idhi, "Abaayo, anigu waan ku cafiyey, laakiin dabeecadaada dad kugu dirayso, anna cidma ima dirinin, laakiin cafiya masaabax." Markaasaa iraahday Salmo, iyadaa haddana gadaal way kala wareegtay. Waxay dhahday, "Aniga waxaa iisoo daba raacday Raaqiyo, waxaa iisoo tuba raacday naagihii ii tuba raacayay ee sawirka ila gelayay." Yaasmiina qolkayga way joogtay, way xanaaqday. Salmoy, wallahi inaan been kaa sheegin, otollahi inaan been kaa sheegin, abaaye macaanay, hadalka adaa bilaabay.
Codka aad, maxaan ku dhahdaayay, aad adigu walaalo igu haysato iyo waxaad igu haysato dhanba walaal ma shidaa, waa kana dhegeyso.
Waxalikaadi, waxalikaadi.
Queen Asturan baa kuu cadeynaysa.
Salma, Salma.
Okay, yara sug ugaas.
Salma, abay.
Ugaas dhegeyso, waan ku yara anigu waan kuu degayaa.
Aye.
Ugaas dhegeyso, waxaanoo dhibaataa iyo qolalkan la iska soo, maxaa la dhahdaa, laga hadlay ama Yaasmiin oo meel soo qabsatay, afaarahan oo dhan in adeer may dhicin hadday gabadhaasi dadkii u tegay oon anagu ka mid ahayn ay caadi noola dhaqmi lahayd. Labadeedii milyan markay isku hubsatay ee welibana dhahaysay labada milyan imisaa ka dhiman, aan ka idhi 100,000 wax ka yar baa ka dhiman, oo maxaa la dhahaa 1.9 kii baan dhaafnay wadada aan haynay ee diyaaraduhu socdeen aan dadka dhiiri gelinaynay, ina adeer saddex jeer bay qolkeeda iga turutay. Yaasmiin way degtay oo maxaa la dhahaa tabeeba oo salaha hayay oo mataqaanaa Waa kan.
Ma adigii caawinaya daaqada saarnaay la shaqaynaya ku tuurtay?
Afar jeer bay inaad tuurto gabadhaas ay soo qabatay Raaqiya. Waa kan codkayga, waan kuu daarayaa.
Xuseeno, waa kan codkii baan kuu daarayaa. Waxa meesha ka dhacay baan kuu daarayaaye.
Walaala, sugaayo.
Samaroon baad ceebaysay oo waa lagaa xidhayaa, TikTokna waa lagaa xidhayaa.
Caaysanna maqashii.
Kuma faraxsanin walaalo, laakiin waxaan rabaa micnaha inaa caddeynba iyada ka keenaysaa, soo ma?
Codka daar baan ku dhahay bis, waxaasna iska daadabaayo.
Cabdiraxmaan weeyaan.
La, waan kaa diiday.
Aniga Aniga isii.
Waan kaa diiday. Niyo muudka gala.
Raaqiya, muud galdeed.
Niyo fiiriya, ii kaadiya horta, dhammaan muudka ii gala, sheekadan anaa la haysto. Salma, waxaad ii daartaa markii lagu caawinayey ee uu qolku kuu furaa, nalka waxa ay adiga kugu tiri ay kaaga xanaaqday.
Iyo waxa Yaasmiin igu tiri.
Qolka intuu furaa. Maya, nalka waxa ay kugu tiri soomadan dhihin nalkan wax ka tabanaya, iyada oo qolkaaga joogto live-ka la saaran yahay, wixii ay ku dhahday hadda daar. Gabdhuhu markay kaa tageen live-kay soo furteen, annaga ha noo daarin, okay?
Okay.
Waa kaa horeynaa.
Okay.
Noo daar.
I dhageyso, waxa iyadu igu tiri anoo qolka saaran, waxa igu tiri, "Anigu Samaroonka mas-uulkama ihi, kuumana, maxaan ku dhahay, umana sheegayo Yaasmiin runta umana sheegayo."
Noo daarde. Waayahay, ila waxbaan daaray baa tiri, noo daardee.
Okay, waan soo deji, waan soo dejinayaa de, live-kayga uu duuban yahay, qolkayga live-ka lagaga jiray maaha, waan soo dejinayaa.
Ken. Ah, listen.
laakiin
Anaa haya.
Aamus.
Xuseenow, anaa haya.
Maya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Anaa kuu haya, anaa kuu haya.
Muudka ii gala.
Maya.
Haddaba.
Nalka ii kaadi.
Maya, waad soo jarjartay, waad soo jarjartay.
Okay, de nalka ii kaadi. Nalka ii kaadiya.
Ma jirin.
Fiiri, aniga ma i kala xigtaan, intiinaba walaaladii baa tihiin. Qofka been sheegayana anu waa arkaa. Fiiri, gabadhan Asturan live-kii ay kugu cayday waad soo diyaarsatay, waad wadataa, laakiin markay qolkaaga joogeen wixii aad isdhahdeen ma haysid. That's the problem. Dad waaweyn baa nahay.
Xuseen, meel fiican kaasina teleefon kale ma haysataa?
Dadkan inay ku caawiyaan bay kuugu imaadeen. Qolkaaga markay joogeen wixii ay ku dhaheen noo dar, laakiin markaad cayday ay kaa xanaaqeen oy qol soo furteen, wixii ay ku dhaheen uma baahin waxaas, because markaas waa maray kaa xanaaqeen, waa maray live soo furteen.
Aboo, macaan.
Anaa haddaba haya live-ka, isuga haddaba, muud gala. Waa kan live.
May teleefon kale ma haysataa? Hal mar teleefon kale ma haysataa?
Ma walaala.
Xuseen?
Muud yara gal, muud yara gal. Waa kan live-kiibe, waa kan isagoo tabeeba xataa ka leeyahay dadkaaga maxaad u tuurtuuraysaa? Tabeebaa saarnaa qolkaan gaadhnay, dadkii caawo dhan inala dhimanay.
Okay, nalka muudgal. Marka nalka wax dambe ma kaaga baahni, muudgal, aar muudgal. Salma, may maqle? Aar muud ka soo bax.
Waa ku maqlaya, codka waa lasoo jarjaray, laakiin markaan soo dejistaan keenaya.
Celi, dhib ma lahan. Codka halkan laga daaray waa codka qolkaagaa la joogay. Gabadha waa tuurtay, maxaad ii tuuraysaa bay ku dhahday, daaqadaaday saareed, waa xilligii Live-kaaga.
Way jartay. Sababta u tuuraya way jartay, laakiin
Muran ma jiro.
Wallaahi, oo billaahi.
Caawintuna ay socotay.
Sababta u tuuraya way jartay, sababta u tuuraya way jartay.
Adigu nalka muudka galdee. Nalka, you don't need abaya adigina hadashid bataataba.
Yaasmiin, codkii anigii waa taagaysa tolkaaga loo sheegay.
Aniga Salma isu kana daaya, aniga Salma isu kana daaya, idinka muudka iska galaa. Abay, fiiri, nalka waa gabar geemarad ah, game bay iska dheeshaa. Anaa la hadlo, waxaan ku dhahay, nalka qof qadiyad lama tihid miya? Gabar samaroona oo ilmo laga qaatay oo walaasha abaa jirtay u tag baan dhahay. Aniga hadalkii igu ixtiraamtay, way kuu imaatay.
Waa kan iyadoo ku caawinaysa oo hawsha kula wada 2dii milyan markaad gaadhay aad daaqadda afar jeer ka tuuraysid. Waa dadkii aan kuu keenay ku caawinayey baa daaqadda ka tuuraysaa. Hodan oo Daaqadda adigu inaa hadashidba uma baahnid.
Tabeebo u yeedha.
Caddeen waan haystaa.
Tabeebo u yeedha Inaad haa tabeebana.
Maya, fiiride, anuu caddeen waan haystaa, ma ogtahay? You don't need to inaad wax ii sheegtidba, anigii baa hadlay, ma ogtahay? So nalka waxay kugu timid inay ku caawiso. Waa gabar ku caawinayso walaashaaya, way aa u tuuraysaa? Dabeecad xumada maxay tahay? Hodan Cabdiraxmaan daaqadda kuu soo gashay, decline baa ku taabatay, waa diiday inaad soo qabatid. Aniga iyo Iisti oo kuu soo soconnaa, Iisti wuxuu igu dhahay, "Xuseenow, gabadhaad noo wadid kuwii naga horreeyey way ka ballaarisay." Shimbiraan rabnay inaan dirno, waa soo socon. Aniga xilli dambaan soo toosay, hurda ani ila tagtay. Iisti baan soo kaxeeyey. Wuxuu igu dhahay, "Dadkii naga horreeyeyba ka dhaansanaysaaye, ma inay naga dhaansataad rabtaa?" Anigii waan yaabay. War maxaad ku hadlaysaa baan dhahay. Ma gabadhan u soconeen caawinayna ilmaha laga qaatay baa naga dhaansanaysaa? Haa wallaahi buu dhahay. Nalka iyo wuxuu dhaha kuwan asturan iyo dhammaan dhulkay ka taagtay. Annagii baa cabsanay oo safarkanagii baajinay. Hadda arrintaadii to the wall waa laga daawaday inaa hooyo tahay, ilmo laga qaatay, wiilkaaga la qaatayna uu yahay garaad samaroona, uu yahay bahalkii dhulbahantaa inuu yahay. Caalamkao dhanaa lagaa daawaday, dadkuna waa ku og yihiin. Intii aniga aan kuu qaban karay ee tol iyo qaraabe aan kuu keeni karay waan kuu keenay. Maadaama tolkii iyo samaroonkii aan soo canaanteen soo kaxeeyey aad kala caydhisay, anu faqiir baanahay, mana qadeeyo. Waad og tahay qolkan waxaa weeye reerahan kaga ballaariyaa. Maalmahana qolku libaax maba ku dhicinba. Gawdhe, maxaa tala ah? Samaroonkii bacsatay, dhulbahantaan aadaynaa. Cunuga lagaa qaatay soo dhulbahanta ma aha?
Walaalanu samarona baacsadeen ma jirto. Maxaan ku dhahdaayey, gabadhana codadka way soo jarjartay, waxay igu haysataa ina ma jirto.
Ha keento, ha keento.
Waa dhinac inay Dhinac inay Hodan Cabdiraxmaan la safatoon bay ugu tala gashay.
May, ha keento ani Hodan taleefon.
Hadal iyo Dhammaantii walaaloy, aniga gabadhaasi meel ha iga marto, khalaas. Ammaan hay siiso, ammaan hay siiso, maceeba. Awal horena halkaasaan joogay, soo dhexraac iyo maxaan ku dhahdaayey, soo dhexmarsi bay ku timiday. Adayna madaxaaga maxaan ku dhahdaa soo diray. Waa si fiican inaad soo dirtayna, Ilaahay ba igu og, maan ogeen, ma garatay? Ya dhib ma laha. Anigu caawimaan meeshan u imiday, xaquna isagaa dilaacaya meel walbana. Maad aragtay, dhibaatadu ma qarsoonto. Aniga cunug baa iga maqan, hooyaan ahay, xaq baan leeyahay. Labadaa gabdhood waxay ahayd sheeko Sheeko laysoo dabin laysoo laaqay weeye, ma fahamtid?
Adigu mid baan kuu sheegayaa. Ninka Salma, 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 you don't need to inaa hadashidba. Halkan qolka Daahir Cali Sow ma aha.
Sabab?
Ii kaadi. Daahir Cali Sow qolkiisi halkan ma aha. Qol oo macnaha la isku xadgudba ma aha. Aan halkan anaa iskale. Aniga dad baan kuu keenay inay ku caawiyaan, way ku caawiyeen. Adiga ayay dabeecadda kaa xun tahay, sababta oo waxaa la yidhi qof xanuunsan 100 u talisay. Weligaa hargab ma kugu dhacay ama cudur ma seexatay? Islaam baa kuu imaanaysa, waxay ku leedahay cusbo dabadaha laga geliyo. Intay dantaada kuu dhammaanayso adu maa aamustid? Maxaa daaqadaha ooga tuuriyo, dadka oola gogoosanood, gabdhaha u caayo, gabdhaha oola dagaale? Dan baa leedahay.
Waayahay.
Aniga inta adduunyada waxa lagu joogo waxay tahay dulqaad.
Waayahay.
Dulqaad. Qofku hadduusan qofku dulqaad lahayn, dantaada inaad ir ma gaadhi kartid. Waa laga yaabaa hadalla xanaf leh oo la dhahayo wayna ceebeynaysaa tan, oo macnaha adu aad u fahmi kartid tuubaraac, laakiin ilma lagaa qaatay, hooyo dhibaataysan baa tahay. Geed walba in gubta way hoos taallaa. Laakiin maadaamoon dad kuu keenay, oon tol kuu keenay, oo ummaddii kuu keenay, dulqaad inaad samaysid intaad dantaada ka gaadhaysid ba ahayd. Inaad la gogoosatidoo daaqadda ka tuurtid ma ahayn. Hadda kuwiin asturan oo sideed libaaxii laba diyaaradood kuu dirtay, adduunkay kugu necabtay, wayna carartay. Hodan Cabdiraxmaan oo aan soo waday oo aan islahaa maalintay fanka gashay lacagtii ay ku shaqaynayso dhan aad ka qaadid, carartay. Xaggee ka keenaa? Boorame tuulo xaggaa ka abay hadda aadid. Haye.
Maya walaalo, amba tuulaha aad ambaadaysa Hodan Cabdiraxmaan, anu hadda iimaad soo kaxeynayn.
Laa ilaaha illa
Hodan Cabdiraxmaan waxay ii timiday 2014-kii bishii 10aad bay ahayd. Anigu Hodan Cabdiraxmaan waxaan isbaranay hadda, maan garanaysaa walaalo, qolka Queen Fostaan aan isku baranay. Waxa gabdhahan ka dambeeyey iyo sirta waxa dhanba waa Hodan Cabdiraxmaan. Hadduu Ilaahay igu og yahay oonan been sheegin, hooyaan ahay, xaqayguna maalin buu dilaacaya. Dhib ma laha, waxaasoo dhanba kasoo gudub, waxaasoo dhanba kasoo gudub. Soomaali weyn baad ii keentay.
Naa hadda dhulbahanta maxaad leedahay? Cunuga lagaa qaatay waa dhulbahante.
Ina adeerkay baad iiga sokaysay.
Dhulbahante maxaad leedahay?
Dhulmahante weeyaan, laakiin anuu yimatalaa, waa cunugaygi weeyaan, waa jiirhkayga kasoo go'ay.
Dhulmahante anuu afan kula gaadhaanan haynin, itaalan kula gaadhaanan haynin. Intii afartii qof aan ka garanayaan la hadlayna, walaal, way igu dhageysteen koolka. Hadda ma fahantay? Oo caanka aan ahayn, kuwa caankaana maba garanayaba.
Yaad Wacday, fiiri, aniga ii kaadi. Cunugan la qaatay waa Dhulbahante, Samaroon ma aha. Samaroon adigaa Samaroona oo haddaad xanuunsatid Samaroon waxay xaq u leeyihiin inay ku daaweeyaan, laakiin cunug Dhulbahanta ah oo gaalo kaa qaadatay, Samaroon inay soo qaadaan xaq ooma laha. Hase ahaatee Samaroon way ku caawiyeen. Haddaad aniga walaashay tahay ood Hawiye guursatid oo cunugaaga dhibaato ku dhacdo, cunuguna Hawiye uu yahay, cunuga abti baanu ahay, laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan ku dhaho cunuga magtiisa ma lihide, abti baa u ahay, sax. Berri hadduu dhinto yaa dhiiggiisa iska leh? Hawiye. Dee orada Hawiye la aad baan ku dhihi karaa. Cunugan la qaatay waxaa weeye waa Dhulbahante. Dhulbahante ha ku caawiyaan oo Dhulbahantu garaadka la qaatay, gaaladu qaadatay, saddex libax dira oo soo qaada, Ilaahay iimaankaada ka qaade, faa'iido ma lihidin. Taasaan Dhulbahanta leeyahay.